Oo dhaawac ka soo gaaray Isu socodka bulshada iyo gaadiidka, oo intaasuusan hadda la soo taahayay oo weli uu ku dhex noolyahay, qaaraa ku dhintay, qaaraa dhaawacyo halisa ka soo gaaray.
Shilal.
Marka yahow, dowladda xeerarka kala duwan waxaa soo martee, dhaliisha iyadaa iska leh. Shacabkan waa owlaadda dowladda. Daqlina waa ka aruurisaa.
Waa looma dhaafo.
Haddee tuuganimada aan kuu sheegaya hoose maaha iyadane oo annaga dad laandheerayaal aan isu aragnaa, laakiin caalamka dad isxadayo oo xatooyo ahoo iyagii isku maqanoo, ma aragtay, wax kala boobayo, wax ku filan dadka kala boobayo ee noo arkaan, waana midda jirto saxda ah waaye, ma garatay? Marka traffic markii laga hadlayo waa issue heer qaran ah, waa arrin heer qaran quseysa waaye, maahan arrin laba qof ay meel ay ku dhoodhoobi karto. Waa arrin inay shaqeyso la rabo inta dalkani adduunka oo dul saaran yahay inuu shaqeeyo la rabo.
Oo ummadaanu socoto.
Ummadaana intayba socoto oo Soomaali la dhahayabo, dal Soomaaliya iyo dad Soomaali ahaa jira la leeyahay, system inuu shaqeeyo la rabo waaye. Maalinna meel haddaad ka bilowdo, sanadka ku xig inaad meeshaada joogtid maaha, waana Un hore usii wadaa waaye.
Isbedel.
Caalamka kaleba say usoo socday usoo socdeen, muuqaalada aan maanta caalamka kale ka arkayno
Juhdiyaa lagu yimid.
Ziiray kasoo bilaabeen, laakiin isbedel sanadlahay wadeen. Sanadkan visionkaana leenahay, higsigaana rabnaa inaan gaarno.
Wayna hirgelinaa.
Haddii ay ka gaabiyeen, wixii caqabada ku noqday intay taxliiliyaan, haddana okay, intii dhimanna waa dhammaystiranaa, sanadka soo xigana intaanan percentage haddana inaan higsigan gaarnaa rabnaa in la dhaha waaye. Haddee dal wasaaradiisa dhan gaadiidka aan wax vision aanba lahayn, oo ninkii lasoo magacaabay uun qabiil ahaan loosoo magacaabay, oo agaasimihii nin jecleysi lagu keenay, oo agaasimo kaleeto nin jecleysi lagu keenay, walaal, waxaan dhaxalnay waxaa maanta arkeena waaye. Waxaa maanta arkeena waaye. Marka wixii inay cilmi ku salaysnaadaan waa wax lagama maarmaan ah waaye. Dowladda inay wax iska weydiisay ahayd. Caalamkan dhaqaalo badan oo ku bixiyaa horumarinta dalka dhinacyadiisa kala duwan. Dhaqaalo gooniyahoo shacabkan laga qaadaa jiro oo jidadka isticmaalayo. Walaal, wixii meel laguma sheego. Kaa wax ka weydiisid xoogaa waxaa u malaysaaba inuu adduunye gadoonka inuu joogaba. Waa hanti bulsho leedahay shakhsi maanta, ma aragtay,
Jeebka ugu jira.
Inuu asiga maamulkeeda iyo maareynteeda bes asiga in loogaaga dambeehayo is aamin siiyey. War wixii haddii lagu dhiibo xataa dadka wax ugula soo laabo, ma garatay? Marka taraafikada waxaan kuu sharaxi doonaa midda aniga aan ku soo koray oo ku soo waxbartay oo ku soo dhaqmay oo ku soo shaqeeyey, sida ay ku kala dambeynta sharciga ay macno ugu leedahay iyo taraafikada annaga noo diiwaan gashan Wadankan Soomaaliyaba taraafikada uu leeyahay sida ay u shaqeyso waa isbarbardhigeynaa.
Adigu. Nidaamka. Hadda.
Cudurdaarna dad baa ka dhiga doono. Dalkaasi waa naga hormarsan yahay. Dalka ma hormarsanee, dadkiisaa horumarsan.
Maskaxda.
Haa, dal horumar haddaa aragto, dalka maasaa isdhisay.
Bal isbarbardhig inta noo gasho, dhowr shay nooga soo qaad ama dhowr meelood ilaa shan sababaha aan uga dambayno caalamka kale.
Waa mahadsan tahay. Caalamka kale aa ujeedid, dalka waxaa jiheeya horta waa siyaasadda iyo dadkaba. Caalamkaas waxa uu ku horumaray maahan sida annaga maanta aan isbarbaryaaceyno oo afartii sanaba ninkii yimaado oo, ma aragtay, fursadiisa oo uu, ma aragtay, u raadsahayo maahan. Caalamka kale waxay ku shaqeeyaan jid, jidkaasoo tusaayo 100-ka sano soo socoto falsafadii siyaasadeed oo dalkan lagu xukumi lahaa 100 sano waa degsan yahay.
100 sano ee soo socota.
Aa, ninka imaahayana wax kama bedeli karin. Falsafadan jidka la jeexayo raaca. Marka lagu leeyahay dalkaas waa hormareen, furasireedkay ku hormareen horta maanta ha laga faa'iideysto.
Meeshaan annaga oo ma aragta madaxdeena ee 4-tii sano ka yimaadaba uu dhinac wax inuu carara oo rabo, xagga kama shaqeyso. Nimanka imaahayo waxay ku shaqeyhayaan jidka loo jeexay dalkan 100-ka sano soo socoto. Dadka u jeexana waa qabuuro isla dadkaas dalkaasi u dhashay.
Madaxweynihii yimaad nidaamka hore usii wadaa.
Haa, ninka yimaadaba nidaamkaasuu sii wadaa maahe, jid gooniya kalama bixi kariyo talada iyo fahamka. Ma garatay? Asiga madaxweynaha ahaay amba ra-iisul wasaaraha, inta badan Yurubta waxay u badan yihiin boqoro. Marka wixii uu dowladda uu rabo inuu sii wado, khabuuro asiga kasii sareeyaa jiro. Anaa ugu sareeya ma jirto meesha. Annaga hadda Xasan Sheekhu noogugu sareeyo oo cida ka daba hadli karin. Xagga Xasanka kaloo xagga u joogo cadaanka.
La tashiyaa jira.
Dadaa ka sareeyo. Haa, waxaa laleeyahay jidka waa ka leexatay, soo laaba saaxiib. Meesha hadda anaga Xasan Sheekh ay taladeena dhan ku bilaabata ay ku dhammaahayso.
Amaba xalana laga celiyo markay wax qaldamaan.
Haa, iyo marka wasaaradda gaadiidka hawsha ay ku shaqeyhaysay siyaasaddan 100-ka sano ay daba socotaa, ma fahantay?
Nacam.
Haddii la rabo miisaaniyadda dalkan in la gaarsiiyo 300 oo bilyan, wasaaradda gaadiidka dowladda ku hoos jirtaa, siyaasadda dowladda ay ka wadax tahay. Miisaaniyadda dhaqaale oo iyada laga soo xareyhayaa jira canshuur badan. Dowladdani jidka ay jeexday qayb ka tahay, ma garatay? Marka annaga iyo dalkaas dadkaas waxaan ku kala duwannahay keliya waxay tahay, ninna wuxuu haystaa 100 sano jidka oo mari lahay, annagana 4-tii sanaanba jidkeeda naga qaldan yahay.
4-tii sana meelaa marna la arag.
Ma garata, Kaahiye? Haddii marka tan Xamar wasaaradda gaadiidka, sorry, aan dhahay midda Norway aan wax kaga dhaho, wasaaradda gaadiidka maamul goboleedyo waa leeyihiin xagga. Sida annaga aan u leenahay way u leeyihiin. Laakiin annaga saddex iyo shan aan la daalaa dhacunaa. Dad baa waxay leeyihiin dhowr iyo 30 maamul goboleed
oo ka madax bannaan dowladda.
Dowladda, laakiin ku midaysan calanka, ku midaysan dowladda dhexe, ku midaysan canshuurta, ku midaysan caafimaadka, ku midaysan waxbarashada, ku midaysan xuduudaha, inay dowladda dhexe waxaasoo dhan ay maamulkeeda leedahay.
wada shaqeynta
Annaga hadda wixii